Xaaraan oo Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Khudbasirada anu waxaan ka aaminsanahay inay sino tahay.
Saara dhiiqa waaye, aan dhiiqa ma galo. Khudbasirada Xaaraan, khudbasirada xaaraan waaye lema.
Khudbasirada. Anigu waxaan ka aaminsanahay inay xaaraan tahay, ilmaha ku dhashaana inuu wicil yahay.
Yes, laano khudbasirada like gabadha markaa la guursanayo waxaa loo baahan yahay weli oo like yani walaayada Dhiibo waa loo baahan yahay.
weli Walidul axdi. Okay, su-aal baan weydiinaya.
Walaayada la dhiibin, yani dadka caadiga oo san dad ma yaqaanaan khudbasirada inay xaaraan tahay, san dadna way yaqaanaan inay xaaraan tahay. Khudbasirada xaaraan waay.
Okay, Waxaan aqaanaa laba madaxweyne oo dalka Soomaaliya soo maray oo dumar Ingiriiska kula jooga khudbasiro ku qaba.
Wallaahi nin Soomaaliyeed wax walba ka fila, Amiiro.
Okay, khudbasirada inan aabaheed iyo adeerkeed iyo ehelkeedii uu nool yahay, inanta maanta inta guriga laga kaxaysto matalan la geynayo 100 kilomitir.
Adduunka baa doo joogin.
Ah, ma joogo adduunka, mana helaysid.
Is okay ku ahay.
Waayo halkaasaad ku qombabaysaa.
Waa qambaba, waa ogolahay.
Waa qombabaysaa wala waa duuduubmaysaa.
Waa ogolahay.
Waaye. Saddex su-aalood oo kale.
Marba inta Marba mid intaan isku baroobeen lahaa oo dhihi lahaa kanaa nin rag ee nolosheeda baroobo ma gasho, qof nool ah, bini aadan ah oo hilib ah oo qalbi leh oo dareen leh.
Faisal, halkaa Waaye, su-aal kalean ku weydiinayaa. Ragga markaan halkaa kaga nimaadno, su-aal kalean ku weydiinayaa. Hooyo ubad jecel baa tahay, nafteedana ilmaheeda u hurta, Ilaahayna kugu baarigo. Waa sharafi Karaamo.
Aamiin yaa rab.
Ilaahayna ha kuu daayo ubadka, ubadkaa ubadkood, ubadkooda ubadkooda kale Ilaahayna ha ku tuso, nolol ha isku kin wada gaarsiiyo.
Aamiin yaa
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, nolosha imise carruura baa doonaysaa Ilaahay inuu ku siiyo, kugu irsaaqo?
Aamiin yaa rab.
Waa la weydiistaa Ilaahay.
Sagaal wiil.
Ilaahay ha ku siiyo iyo
Hadda hal wiil ii joogo, sideed wiil kale inuu Ilaahay i siiyo saa aniga jeclahay.
Iyo
Inaan ahaado hooyo leh sagaal wiil inaan ahaado aan jeclaan lahay iyo hal gabar.
Inantuna madi noqoto.
Anaa walaasheede.
Okay, ninkii akhriu jooga
Haddee laba noqdaan gabdhaha, haddee laba noqdaan, haddee saddex noqdaan, is okay ku ahay, laakiin wiilasha gabdhaha intay rabaan cadadka lambarkay rabaan ha ahaadaan, Ilaahu maa 20 gabdho hal mar mataana liisiiyo, is okay ku ahay, laakiin cadadka wiilasha aan ka rabo sagaal wiilaan rabaa, sida mar walba aan ku hamiyo sagaal wiil hooyadooda inaan ahaado.
Okay, hamigaaga iminka waad burisay. Ninkaad doonaysay ee sagaalka wiil kaa dhali lahaa saddex darajo haystaa tiri.
Maya, waa like waa ka tegi karaa.
Lacagta waad ka tanaasuli kartaa.
Tan aan ku dhahayo lacagta haddaan hindhiso inuu tiish iiga tiro waa lacagta aan ku dhahayo markaa kaftan laga saaro ee runta ay taagan tahay.
Waad ka tanaasuli kartaa taa.
Tan lacagta yacni nin nolosheeda ii maareyn karo ma ku dhahayay, nin zero ah oo eber ah aan waxba haysanin kuma dhahayay. Horaa usoo baroobiyo noloshaas, natiijana kama keenin. So ninka lacag la-aan ku gal ama lacag ku gal, natiijo malaan laba joorbo. So mid aan ixakaarinaynin silac iyo gaajo iyo saxariir iyo rafaad aan ugu noolaanaynin beri ka maalinne meel aanan iigu sheegaynin ma rabo. Nin waxaa rabaa nolosheeda kafeen karo ee maareyn karo, wax allaalo wixii aniga waajib dhinaciisa ka saaran gudan karo, wax allaalo waxa u baahda isiin karo.
Maba gaajoonaysa. Taas waa waajib, maba gaajoon kartid.
Bas intaasaa u baahana, yacni qasab ma ahan inuu taajir yahay lacagta ay ka daadanayso, anagaa samaysan karna aaminsanahay lacag.
Absolute. Anaguna haddaba haddaynu isku soo dhacay maayo. Ragga Soomaaliyeed dhaqamo adag bay leeyihin.
Maxay leeyihiin?
Dhaqamo adag. Markuu kula sheekeysanayo laytal khadar buu isaga kaa dhigaya qof wanaagsan oo baariya buu. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu dumar soo guursaday, caruurihiisa aanu aqoonin oo arkin, xitaa ifan adiga uu kaa qariyaba carruurtiisa.
Oo hadhowteedu ka wada sheekaysta ama uu ku guursadayba aada ogaato.
Okay.
Waxaaba dhaci kara nin gabadh qaba inuu ku jeclaado uu boqoro iskaga kaa dhigo tayga halkaa kaaga xidho, saara maaniga maadiga oo telefoon gala, gurigana gabadhi u joogto. Lacalla qof noocaasa haddii aad aragto, Ilaahayba kuma tusiye.
Aamiin yaa rab.
Hore inaad usoo aragteen laga yaabo marka dhallinyarada ahayd, waktigu iska badan yahay.
Aad iyo aad.
Qofka noocaas oo kale ah maxaad ku qiimaysaa?
Inuu yahay like daciif. Nin rag ma ahan.
Raganimadiisa inteed qiyaasi karaysaa?
Nin rag ma ahan. Saaday ku dhahay waaye, nin rag aa u baahanaa, nin ma u baahni. Okay, nin inuu labo, saddex, afar, shan oo guursado, shan ma ahan, laba, saddex, afar inuu guursado ceeb maahan, diinta u banaysa, sax? Laakiin waa inuu ragnimadeeda leeyahay oo kasoo bixi karo naag labo laba iyo saddex laba iyo saddex isku guursi looma guursado.
Qof ubadkiisa qof ubadkiisa qariyey qof ubadkiisa qariyey nolol Okay, qof ubadkiisa qariyey nolosha muxuu dunida kusoo kordhin karaa?
Nothing waay.
Ilaa weli ma aragti qof noocaas?
Nothing waay, nothing. Haddiiba oo caruurta Ilaahay oo siiyey, nimcada Ilaahay siiyey, naag oo maanta bartay inuu calfanaya in kale oo ogeen darteeda, hadda ubadkiisa u dafiro misena oo u inkiro, daciif waa dee, nin rag ma aha.
Maxaad kaasoo kale ku weli ninkaasoo kale maku soo mara?
Soo ilmihiisa u dafiro, anna ii dafiraa.
Okay, weli maku soo maray kaasoo kale?
Maya, ima soo marin, Ilaahayna ima soo marsiiyo.
Laakiin qof kale oo waad aragtay ilmihiisii laga daba keenay.
Way iska buuxaan.
Give me five. Ah, wallahi waa ciyaalka asal Banaadir, wallahi billahi.